Ahaaneed baan idiin salaamay. Si toosan kabaa u xidhanaya, Cabdiqaadirow. Cabdiqaadirow, annaga hooyaday, aabbahay, walaashay, aniga wax iyaguba waxaanu nahay, maxaan ku dhahdaa, dad maaragtay ayagoo yaryar qurbaha la geeyey oo maxaan ku dhahdaa, annaga hadda yaryaraantayadii hooyo aaba wax iyaguba xaggaasaan joogna, xagga qurbaha. Cabdiqaadirow, waxaa dhacday inan walaashaya baa jirtay oo maxaan ku dhahdaa, horta in laygu duceeyaan rabaa inanta walaashaya oo xanuunsan oo ilaa hadda xanuunsan. Inantaa walaashay markasta oo ilmo ay dhasho, waa la qabaa, ninbaa qaba, markastoo ilmo dhasho xoogay way yar xanuunsataa. Marba marka ka dambeeya xanuunku wuu kusii siyaadaa, marka ilmo dhasho wuu kusii siyaadaa, marka ilaa ay heer maskaxiyana gaadhay.
Ilaahu caafiya rabbi, aamiin dhaha guys. Haye.
Anigu walaashay baa markaa la joogaa, walaashay baan caawiyaa, caruurtaan la hayaa, marka dhakhtarka la geenaya dhakhtarkan u raacaa, marka umulusa waan kala soo baxaa. Markii dambe heer guriga lagaga tegi kari waayey oo maaragtay haddii doonto shoolada intay shido iska baxaso, aysan moogtahay aan lagu haleyn karin caruurteedii ayadu dhashay xataa. Cabdiqaadirow, markaa waxaa dhacday walaashii baan sidii u joogay. Walaashii markaa anoo la joogaan soo yar weynaaday, caruurtii haya. Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, inan baan isbaranay. Inankii markaan
Haye.
Wacalaykum salaam Farxiyo. Inankii markaan isbaranay waan wada sheekaysanay.
Adkaatay Farxiyo, wax kalaan rabay inaan kuu soo raaciyo salaanta, balaaya iga soo raacday. Sorry, salaaman sir u dir, gacmaha saasan sir u dir, balaaya kale iga raacday. Ku soco, adkaatay.
Nabar xaq darra, Farxiya. Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, walaasha halkan ka joogo inan baan isbaranay. Inankii markaan isbaranay, Cabdiqaadirow, inanka si xaddaafa markaan waqti wada sheekay, si xaddhaaf anigu jeclaaday. Isagu wuu jecel yahay, laakiin labada qof iyagoo isjecelba ayaa dee wuu ku kala badan yahay jacaylku. Jacaylku anuu igu badan yahay.
Haye, adkaatay.
Cabdiqaadirow, jacaylku anuu igu badan yahay, laakiin waa isla sheekaysanaa, wuu i jecel yahay, laakiin saaxiibkay, Cabdiqaadirow, haba i jeclaadee, waa shalmad raac amba I love you baati.
Guys, su'aal baan idin weydiinaya: qofka hadduu ku jecel yahay, I love you party ma noqon karaa? Hadduu ku jecel yahay qofku, gabadh kale ma eegi karaa? Taas jacayl maaha, no way. Ku soco.
Cabdiqaadirow, gabadhii dhaqaaqda waa gabadhiisi. Yeelkadeeda anigu waan jeclaayo, waan ku ogahayo, awood aan kaga hadho, aan jacaylkayga aan kaga hadho, aan isdhaahdo ninkan iskaga hadh, mabelihiba. Cabdiqaadir, waxaa dhacday inaan intaas oo jeer aan xataa maaragtay gabdho ku qabtay oo maxaan ku dhahdaa telefoon isagoo ku hadlaya oo maxaan ku dhahdaa isagoo habeenbadh isagoo qaarkood la kulmaya, waxyaalo fara badan baan ku qabtay. Maxamed Deer, thank you.
Thank you, Maxamed Dheer, my brother. Haye.
Cabdiqaadir, oo 2 sano ayaan isdaba jiitaminay, si kastaba ha ahaatee oo si kastaba ha ii maaragtay, marba gabadh ha barto, marba maxaan ku dhahdaa gabadh, maxaan ku dhahdaa. Teeda kale, Cabdiqaadirow, anigu waxaa niyadda iska leeyahay haddii aad isguursataan oo waqtiga guurkiina ay gaadho, gabdhahan dhan wuu iska ilaawaya. Haddii aad isguursataan oo guurkiinu uu maaragtay dhammaado, aad ku guuleysato, dee gabdhahan dhan de muxuu waqtiba markaa ma hayo, uu iska iloobaya. Cabdiqaadir, oo 2 sano si aan isku jejeedinayna, gabdhaha markaa ula sheekaysto waa gabdho aniga markaa wadanka aan joogo aan joogin, waa gabdho wadamada kala jooga sida Africa. Gabdhaha reer Sweden ha igu darnaadeene. Gabdho Sweden joogaa nafta igu dhibay.
Adkaatay, adkaatay. Reer Sweden free, reer Sweden samuurada ka dhiga oo show reer Sweden markaa iyagu waa bilaa camal, guryahay fadhiyaan, raggun bay u sheekeeyaan. Ku soco.
Cabdiqaadiroo, waxaa dhacday inaan isguursanay Reerkaygu iga soo doonay, isguursanay. Maxaan ku dhahdaa, aan guurkiisii aan ku guuleystay maadaamaan jeclaa. Anigu waxaan taaganahay guul maadaama maanta uu saygayga noqday. Waxaa dhacday, Cabdiqaadir, waa isguursanay. Markaan isguursanay, magaaladu isagu ka shaqaynayay reerkooduna deganaayeen, hooyadii faamiligiisa ayaabaa, maxaan ku dhahdaa, de xaggaasaan u guuranaa buu yidhaahday. Haye baan ku idhi. Cabdiqaadir oo ninkaygii anigu waa israacnay. Markii meherkayga wixii noo dhammaaday, xafladeydii waxa iyaga noo dhammaadeen, anigi ninkayga waa israacnay. Magaaladiisii baan tagnay. Magaaladiisii markaan tagnay, gurigiisii baan tagnay. Gurigii baan hawshii waxa iyaga baan dhamaysanay, waanu hagaajisanay. Gurigii markaan saa u tagnay, habeenkii seexanay. Habeenkii koowaad markaan seexanay, subaxii ayaa albaabka lasoo qarqaraacay.
Adkaati, samuurada ka dhiga. Masla subxii koowaad ay gurigii gasheen albaabkala soo garaacay?
Haa, Cabdiqaadir, sheekadu bay imika marka adkaanaysaa.
Oo ma gabadh baa Sweden ka timid? Adkaati guys, samuurada ka dhiga. Waa wareey. Haye.
Bal yaa soo qarqaraacay? Soo qora.
Ku soco.
Gow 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 un baan maqlay. Waan soo kacay. Cabdiqaadirow, albaabkii baan furay. Saa waa hooyadii oo boorsadeedii wadata, soo guurtayba.
Yaa?
Hooyadii, isaga hooyadii.
Okay, haye.
Oo boorsadeedii weyn, boorso weyn wadataa oo soo guurtay. Aad arkaysa dee inay soo guurtay. Oo hooyo, soo dhawow baan ku idhi. Hooy, ma fiicantay? Hooy, miyaad noo soo guurtay? Cabdiqaadirow, odaygaygu waa say walaahi, anigu say walaahi baan iska ahay. Yacni wax dhibaato ah uma arko markaa.
Haye, soo dhowraa niidsan. Haye guys, islaanta ma dhibaataad u arki leydin sodooda haddii kula soo degto? Ma dhibaata mise waa caadi? Ku soco.
Cabdiqaadir, waan ku farxay. Waxaan ku iri, haa hooyo, waa fiican tahay, sidee tahay, soo dhawow, annagaa kusoo doonaya, maxaa noogu sheegi weyday? Hooyo, miyaad noo soo guurtay? Boorsadaadi waa tan. Odaygayga baan u yeedhay, hooyo waa noo soo guurtay. Waan farxayoo boorsadii baan qaadnay, xagga saraa u geynay, qolkeedii baan soo hagaajinay. Cabdiqaadir, haddaba imika adkaanaysaa.
Adkaatay, masiibaa guriga timid. Ku soco.
Cabdiqaadir oo sidaa markaa ay nala joogtay, dhowr cisho nala joogtay, hooyo waxay ka sheekeynaysaa, haa, telefoon bay ku hadlaysaa, haa, gabadh aan ila qabiil ahayn oo ila maxaan ku idhaahdaa, ila dhiig ahayn oo ila dhaqan ahayn buu ii keenay, oo anigu imisaan lahaa wiilkayga reer hebel ka guurso. Haa, reer hebel xaggay ka taha? Xaggay ka tahay? Waa dadkaa kale, reer hebel maahe. Sheekadii halkaasi ka ani qabiil ma aqaani, cid qabiil ka sheekeynaysa gurigayga ma jirto. Hooyaday iyadoo qabiil ka sheekeynaysa maan arag. Qabiilka aan ahay reer Qasax ciddaan ka siiha ma garanayo. Waan fahmi waaye markaa.
Haye, bismillaahi raxmaan raxiim.
Haa, reer hebel, reer hebel maxay? Cabdiqaadir, maalinkii ninkaas aan labadaas sanoo dhan isjecel lahay, maalinkii aan aabahay u sheegay, aan ku yidhi, aabo, ninkaas isoo doonaya, wuxuu igu yidhaahday, waayo, yuu yahay aabo qabiilkiisa? Markaasaan ku yidhi, aabo, waan soo weydiinayaa. Halkaasaan qabiil ka taaganay ani. Intaan ku noqday baan ku yidhi, aabo wuxuu igu yidhi ninka waayo qabiilkiisa, qabiilkaaga ii sheeg. Reer hebel iyo reer hebel. Xabadii kale, xabadii u horreysay baan sii xafiday, tii kusii xigtay waa ilaawe. Intaan sii socday aaba u sheegayay baan ku yidhi, waa reer hebel oo laba xabo ii sheegay, xabadaa kale aaba ma garanayo.
Haye, hablow, jacaylkiina qabiil ma ku dooran lahaydeen? Jacaylkii qabiil ma ku dooran lahaa waa oohinta, dadniman ku dooran lahaa waa qosolka. Imsa qabiil ku dooran lahaa talo? Ku soco.
Cabdiqaadirow, markaa maamadan markay ka sheekeynayso, aniga niyadda xataa waxaan iska yiri, talow qabiilkaagu waa sidee, muxuu yahay, ma qabiil xunbaa? Waayo weligay ma arag meel qabiil lagaga sheekeynayo. Halkaa markay maraso maamadii intii kumay eekaan, Cabdiqaadirowe. Dhowr subxood markaan joognay, odaygaygu aroortii wuu iska soo kacaa, wuxuu iska samaystaa ama roodhida ismariska wuu ku quraacdaa, wuu shaqo tagaa isagu. Roodhida ismariska, kofalagis, waxyaalahaasuu iskaga quraacdaa oo wuu iska baxaa. Markaa hadhow marka anigu soo kaco, Ana sidoo kale, laakiin wixii intaa ka dambeeya qado iyo quraac, qado iyo casho unbaan sameeyaa. Quraacda qof walba wuxuu jecel yahay halkaas iska samaystaa, wuu iska baxaa.
Islaanta sodada quraac ma samaysid?
De maya, iyadu gurigii bay joogtaa, laakiin isagu intaan jiifnuu baxaa. Cereal buu isagu iska cunaa, iska samaystaa, amba roodhidaasu ismarsadaa. Hadhow markuu yimaado, maya, markuu baxo ayay soo kacdaa. Quraacda iyada waa u sameeya waxay markaa rabto. Anigu sidoo kale waxaan doono markaa aan doonaya iska samaystaa bes. Intaa kadib gurigan ka shaqeeya, qadadii baan sameeyaa. Markaasay isaan maamadu waxay hadal ka bilowdaa: "Naya, ninkan maxaan ku dhahdaa, waa iska jiftaa, quraac dhan uma samaysid, maxaa meesha u joogtaa? Haddaadan waxba u samaynayn, maxaa meesha u joogtaa? Maxaa ka joogtaa? Ma sawir baa tahay? Ma tuwaleed baa tahay laysku daawado? Nama katabaanka dharka la sursurdhaa tahay?" Waxyaalahaasoo dhan bay ku tiraahdaa.
Guys, sodadaas masaxsantay maadaama ay aragtay gabadhii uu ninkeedu walaal ninki wiilkeedu qabay oon subaxii quraac u sameynay. Miyana saxsanay? Ilaah baan ku dhaariyay. Ugaas way iska seexataaba, way khuurinaysaa subaxii odaygeedoo kacaya. Ku soco.
Odaygayga duhurka yimaada iyadoo qaylinayso oo sidii u hadlayso, "Quraac kuma samayso, maxay kaaga jiiftaa? Waa kan maxay?" Wuxuu ku idhahdaa: "Hooyo, bisinka gabadha iska da, aniga quraac ma jecli in wax aroortii saliidliya waxa aan cuno. Cerealkayga iyo rodhideeda ismarska, cuntooyin fara badan baa yaala hooyo, diyaarsan la cuni karo. Gabadha iska daa, maxaa ka rabtaa? Ani maba rabibe. Adi markaa soo kacdo way kuu samaysaa, sax, laakiinse anu ma rabi. Midda kale waan ka lahaa, ha iska hurdo, maxaa anu ma doonaya wax yaala saliidleyna aroortii cuno. Iska daa hooyo gabadha, subxaanallah, gabadha waba iska aamusanta, kuma jawaabaysa, waa arkaysaa, waa gabadh yar, iska daa hooyo." Anigu waa iska ooyaa, Cabdiqaadir, oo markay qaylada iga badiso xagga saraa u cararaa, qolkaasaan iska galaayo, hoosta kasoo xidhaa. Markaan qadadii waxaa sameeyo, maxaan ku idhahda, halkaasay ka qaylisaa, waxay doontay tiraahdaa, waxay doontay tiraahdaa.
Guriga qol ka soo xidhataaba?
Haa, qol baan iska galaa dee. Waxa maxaan ku odhan karaa dee? Ma la hadlaba, hal mar xataa uma jawaabo. Maxaa iimaagasa ma idhaahdo, waxbaan samaynaya ma idhaahdo, ma samaynaya ma idhaahdo, juuqdaba waan ka jira, maba la hadlaba. Laakiin iyadu maba daalisaba, saabay u qaylinaysaa runtii marka soo toosto ilaa intuu ka imanayo. Markuu yimaado ayuu israali geliyaa. Wuxuu igu yidhaahdaa: "Hooyo dhaqamadii hore bay haysataa, sidii dadkii hore inaa u noolaanay rabtaa, waxbana ha ka soo qaadin hadalkeeda, iskaba dhaaf inay adig kula hadleen kasoo qaad."
Yaa.
Inaysan adigaba kulama hadlayninba kasoo qaad. Waxaan ku dhahaa lamaba hadlaba, ha la hadlin, dhaqankii hore ay haysataa, dhaqankii hore, dadkii hore saabay u dhaqmi jireen. Markaa sidii bay rabtaa inaan u dhaqano, inaguna dhaqankaas adna ma rabtid, adna ma rabo.
Haye, ninkaas ma nin wanaagsan ba mise nin xun hablow? Ninkaa hooyadii yaa ma fahmaysaan? Ku soco.
Waayahay baan ku idhaahdaa, lama hadlo, juuq ma idhaahdo. Cabdiqaadirow, halkiisaan u taagnaa, hooyadii way kasii dartay. Waxay samaynaysaa haddana aroortii markaan soo toos toosno amba uu tago isagu, maxaan ku dhahdaa, ayay waxay odhanaysaa: "Haye, saaka timahaagu waa qoyan yihiin." Saa maxaa dhacay hooyo? Haye, timahaaga maxaa maanta waa qalalan yihiin? Wiilkayga waa iska ag jiiftaa dee, kolme ma jiraba. Marka waxyaalaha igu tirtiraahdo
Maxay qoyaankeeda maxaa laga wadaa? Ma fahmin.
Cabdiqaadirow, dee anigu dad caroosa baan nahay. Dad dhalinyaraa baan nahay. Waqti kastoo aan haleelno koolkaygu waan iska tuuranaa. May subax noqoto, may habeen noqoto, may fiid noqoto, may barqa noqoto, may casar noqoto, waqtigii la heleelo. Annaga dee jadwalban uma noomaba lahaba. Cabdiqaadir, way soo toostaa, timahayga eegtaa.
Timahaaga eegaysaa?
Haa, dee aroortii markaa aan sidaa u tooso, intaan wax kala qaban dee waan qubaystaayo, waa ishabeeyaayo, naftaydan ku mashquulaa. Bacdeen baa haddana dee hoosu soo degayo, madbakhi waxaa soo galaa. Maamadii timahayga basaa weegasaaba. Haye. Haa, way qoyan yihiin, iska dhaqaaqda.
Marka qoyanyihiin makaa farxaysaa?
Haa, way qoyan yihiin, way iska dhaqaaqaysaa. Sinaba ma ogola. Markay qoyan yihiin waa ii hadal, markay qalalan yihiin waa ii hadal. Horta markay qalalan yihiin bay kasi diran haye miska kaag jiifaa miska kaaba yaa. Waa nin
Acuudu billah, taasi waa qalade. Islaantaas sodohda ma la sii joogi leydan guriga? Acuudu billah, taasi waa waaliye.
Aniga markay dee
Habeenkii mayd dhegeysataa?
Walaahi Cabdiqaadir, dee nama dhegeysato, qolkeeday tagtaa, laakiin yacni waxyaalahan anigu qalad baan u arkaa. Yacni markay soo dhaaftay gurigii, quraacdii, cuntadii, wax ka hadashay, haddana inay naftaydii weliba gacanta intay ila soo aado oo maaragtay jirkayga qaybo kamida timahayga taabato, waan ka murugooday, waan ka xumaaday.
Haye, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Waa markuu yimaaday baan ku uri, hooyo, markaa timahayga markay qoyan yihiin iyo markay qalalan yihiin wayba uga hadashaa, maxaa hooyo ka khaldan? Timahayga maxay u tataabanaysaa? Markaan qubaystay, markaan qubaysan maxay u xisaabinaysaa? Maxay nolosha noogu xisaabinaysaa? Saan doona naga yeeli karnay, nolosha inay ii xisaabiso xaq miyay u leedahay?
Haye.
Cabdiqaadir oo laabtii geliyaa wuxuu igu yidhaahdaa, waa hooyo, iskaga dulqaado, waxaan sameyna garamayno, gurigeennii bay joogtaa. Hadhow hadeer haddaan la hadlo hooyo idhahdo waxaasi waa qalad, waxay odhanaysaa gurigiisii iyo naagtiisii buu iiga soo baxay. Anna markuu sidaa igu yidhahdo waxaan idhahdaa bis bis bis, iyan odhanba, iska daa, iska ilow, iska aamus.
Maasha Allah, nin wanaagsan baa ku qabaa, maasha Allah. Samuuradda maasha Allah ka dhiga haddaan usoo raacayn. Eg, nin wanaagsan markay maqlaan maasha Allah ma dhihi karaan, moogtahay, maadaamay faraxeesh ku kacsan yihiin oo xaaladu soo jeexjeexeen. Ku soco.
Cabdiqaadirow, markaa adigu halkaa markay xaaladdu maraso, waxaan ku yidhi uur baan yeeshay, lootarigii baan xareeyey.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Aan xareeya, Cabdiqaadir, lootarigina xareeyeen kale ma kala garanayo, ma kala ogiba.
Haye.
Xoogay dulqaadkii maaragtay, ma xanuunsan, caadi sideedii baan iska ahay, laakiin xoogay dulqaadkii baa igu yaraadayoo hadday hadashaba waxaan isaadaa talo guriga ma uga carartaa?
Haye.
Hadday ila hadashaba guriga ma uga carartaa? Waan dhibaatooday, waan dhibsaday. Cabdiqaadirow, waxaa dhacday hadday haddana adkaanasaaye, ninkayga markii aanu isguursanay waxaan is dhahaa maanta naag ugu dambaysa.
Haye.
Hadda dhan kaliya ahayd, haddana dhanka kale holcaba igaga bilaabmi doona.
Hadday adkaanaysaaba.
Haa.
Adkaatay guys, samuuradda ka dhiga. Weli markaa uurkiina waad leedahay, ma dhalin?
Uurkii waan leeyahayoo uur baan leeyahayoo weli isma ogi inaan uur leeyahay.
Haye.
Laakiin waan leeyahay, isma ogi. Marka Cabdiqaadirow, xataa inaan isbaaro, xataa inaan iska shakiyo oo dhan waan iloobay, sababtoo dhinac sodohdaybaa naftii igu dhibtay igaga qalinaysa, dhinacna ninkayga baa hawlo kala bilaabay.
Haye.
Cabdiqaadir wuxuu bilaabay inuu gabdho la sheekaysto.
Yaa.
Hal iyo laba maaha, laba iyo saddex.
Yaa.
Laba iyo saddex gabdho, hal iyo labiyo maaha, ka badan.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Gabdhahaas intay wacaan ay wada sheekaystaan, wax walba ku wada hadlaan, wax kasta ay ku wada hadlaan, ayay screenshot iga soo qaadan, ana luuqa igu soo diraan.
Yaa.
Screenshot intay iga soo qaadaan bay luuqa igu soo diraan.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waan gartay. Kadib maxaa samaysa adigu?
Kadib waan la hadlaa, waxaan ku dhahdaa maxaa naagahani maxay yihiin? Markaasuu igu yidhaahdaa beri horaan wada sheekeysan jirnay, xabiib iska raalli ahaw, mar dambe ma dhacaso. Cabdiqaadir, oo qofka biniaadanka markaad jeceshahay in hadalkiisa waa maqlasaa, markasta hadalkiisa wuu kaa dhaadhacaya, wuu kaa degayaa.
Haye.
Xaaladda anoo ku jira, kolna naago iisoo dirayaan waxay ku wada hadleen, kolna maamadu ay dhibaso oo maaragtay aysan sheekadii aysan joojin oo dhibaatadiis joojin oo qabiil caygaygii joojin, oo heer bay gaadhay ee qabiilkayga hadduu inankaygu reer hebel guursan lahaa tan iguma dhacdeen taa guraso.
Markaa maxaad dareentaa markaad noloshaa ku jirto, aad gurigaaga dhexdiisa qol isku soo xidho? Maxaad dareentaa? Ma oydaa? Maxaad ku fikirtaa? Maxaad samaysaa?
Wallaahi Cabdiqaadirow, intaan qolka galo aniga xataa dee weliga wax imaagaya maa arag.
Xaafadayda hooyada yaaba isku qalinaya ma arag, walaashay hooyada isku qalinaya ma arag, aniga walaashay isku qalin ma jirto. Intaan qol galo hooyaday baan u xiisay, reerkaygii, noloshaydii, habigii baan u xiisay, waan iska ooyaa. Intuu maqan yahay dhoqolkaasaan ka dhex ooyaa ku jiraa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Imse jir baad marka?
Waan yaraa, 20kiiba ma gaadhin, Cabdiqaadiro.
Thank you, King, for your subscribe, walaalo. Haye, subxaan Allah.
Halkaasaan ka dhex ooyaa, Cabdiqaadir. Waxaa intaasoo dhan ii dheer, walaal lama wadaago, hooyo lama wadaago, aabe lama wadaago. Waxaan isdhahdaa kiintaankiuna, waxaan isdhahdaa waa noloshaadii koowaad ee ninkaad jecleed baad heshay. Maamadani maaragtay dee gurigeed rasmigaa kan maaha, marunba idinka tegi doontaa. Reerkaaga iska dhaqo.
Haye.
Cabdiqaadirow, markii arrintii igu sii adkaatay, igu sii weynaatay, waxaan sameeyey maalinta dambe odaygayga markuu yimaade baan ku iri, xabiibi, markii istakfurala, walaashay baa maaragtay caad maskaxiyan u noqotay.
Haye.
Walaashay markay caad maskaxiyan u noqotay, Cabdiqaadirow, waxaa dhacday in ay hooyo isoo wacday ee hooyo igu tiri, aniga maanta itaal ma hayo, awood ma hayo, caruurtii cid isku qortaa la rabaa. Caruurtii ninkii dhalay wuxuu yidhi waan kaxaynayaa maadaama gabadhii xanuunsatay, ciyaalka Soomaaliyaan geynayaa. Ciyaalka Soomaaliya kumay dhalan, maanta inay silcaan maaragtay inagaa ka celin karna, inagaana maaragtay cid isku qortaa loo baahan yahay oo maaragtay hooyo aniguna waad i ogtahay xaaladayda. Hooyadii marka waa qof weyn.
Markaa walaashaa maskixiin bay u xanuunsanaysaa markaa?
Haa, marka Cabdiqaadirow, sanad kasta markay dhasho maskaxdeeda way sii daciiftaa, way sii kasii dartaa.
Ilaah caafiya rabbi. Haye.
Anna reerka anaa u yar. Wax gabadhoo kalena anaa jooga. Marka waxaan ku yidhi hooyo waayahay, odaygaygaan la hadlayaa, arrintan ka dhaadhicinayaa, caruurtana anaa isku qoraya, anaana qaadanaya.
Haye, maasha Allah, maasha Allah, sabarada ka dhiga hablow. Walaashaa Ilaahay kuma keenee, hadday waalato ama ay xanuunsato, maskixiin u xanuunsato, caruurteeda ma isku qori leydeen, ma hayn leydeen, dhabarka ma saaran leydeen? Ya dad badanoo waxaan garanaya, hablo badanoo diiday intay walaashooda xanuunsatay. Waan qaadi lahaa, waa qosolka caruurta walaasha waxba igama gelin, waa weynta ku soco, waana waalatay. Ah, haye.
Cabdiqaadirow, waayahay baan idhi. Odaygaygii baa yimi. Waxaan is idhi xagga uba guura, isagana ka dhaadhici. Odaygaygi markuu habeenkii yimi waxaan ku idhi, xabi, arrin baan kuu hayaa. Markuu casheeyey waxaan ku idhi, xabi, arrin baan kuu hayaa.
Haye.
Arrinta ay haysa maxaa waaye? Waxaan ku idhi arrintan ku hayaa waxa weeyaan walaashii saasaa ku dhacday, xaaladeeda waad la socotaa, ciyaalkii waa la kaxaynayaa, ciyaalkii inaa maaragtay ka reebo anigu aan isku qoraan rabaa oo maxaan ku dhahdaa hooyo ila haynasa, adigu ma hayn kartid buu igu yiri. Markaase waa yar tahay, see isku qorsa, hooya joogta ila haynasa. Xabiibi, xaggaas aanu guurno, walaashay haddana way xanuunsan tahay, aan soo caawiyo, la soo yar joogo, kolley way caafimaadaysa haddii Ilaahay ugu talagalay, aniguna xoogayaan iska soo yar nasto. Hooyadayna waan u xiisay, gurigayga reerkayga waan u xiisay, hawshaasina way soo korodhay. Dee 2 saacadood bes baan isku jirnaa, xabiibi, aan xaggaa u guurno oo xaggaa ila soo deg.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Cabdiqaadiroo wuu ii ogolaaday inaan guurno. Horta iima ogolaan, laakiin bal hadeer tag buu igu yiri, hadeer xaalad emergency aa jirta, bal imika iska bax. Cabdiqaadiroo waa soo baxay. Markaan soo baxay intaan jidka ku jiray markaa waan isla sii sheekaystay.
Haye.
Waxaan iskula sii sheekaystay hadduu diido oo kugu yidhaahdo halkaa kusoo noqo, ha iska tago.
Maasha Allah, maasha Allah, waliba gabadh fariida. Haye.
Hadduu ku diido oo maaragtay inta aad ku tiraahdo ciyaalka walaashayna waan isku qorayaa, 100% inaan isku qoro oo noloshayda saddexdaa gabdhooda yaryar intii Soomaaliya la gelan anigu nolol kasta inaan u seego ayaa niyadeyda ka saxeexay intaan noolahay.
Haye, caawa gabadh fariida kuusoo dhiibtay sheekada, ku soco.
Walaahi weli weyna daawanaysaa, wayna la joogtaa. Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaa waa soo tegay. Adigu waxaan ku iri haddaad soo guuraysid xaggan baynu deganaa, haddaadan soo guuri karin waa ii sheegi kartaan, xaggan baan iska joogaya, sidaa jeceshahay bay yeelaysaa. Cabdiqaadir wuu soo guuray, halkan buu ila joogay. Wuxuu igu yidhaahday Halkanaan ka shaqaynaya, xagganaan joogayaa. Caruurtii yareed baan soo kaxaystay, guri baan karaystay, shaqaan bilaabay.
Maasha Allah. Haye.
Walaashiina cilaaj baa la geeyey oo 6 bilood la yidhi bal horta cilaajka ha ku jirto. Ciyaalkii markaa wuxuu sameeyaa, wuu ii yimaadaa, bil buu ila joogaa.
Haye.
Wuu iga tagaa. Cabdiqaadirow, intuusan ila joogin bishaas 20 jeer bay soo garaacdaa: war halkan ay xanuunasa, halkanaa layga hayaa, war soo carar, maxaa ku duldhigay, maxaa inanteer ku duldhigay, war ii kaalay hooyo, waan xanuunsanayaa. Nin baariyo weeyaan, hooyadii aad ugu baariya.
Acuudu billah. Islaanta odaygeedii mu dhintay?
Caruurtii shan caruuroo kale, Cabdiqaadir, oo xataa shan caruuroo kale la nool ay la joogtaa, ninkaa keliyana way ii dayn weyday, reer kale reerkiisa dhaqanayana way dayn weyday.
Haye.
Shanta kale way la
Laakiin oday ma laha soo maaha?
May, walaahi maan weydiin Cabdiqaadir, laakiin oday ma laha sidaan sheekada ka dhadhansaday.
Haye. In loo guuriyaheeda.
Hadday oday leedahay ma reerkii soo dul istaagi lahayd? Deetana waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, shan caruur oo kale haddaan is odhan lahaa dee keligii bay haysataa. Aniguna markuu igu yidhahdo waan tegaya hooyaa saa tiri, waxaan is idhaahdaa ugaaso, hooyada cid kaa ceshata miyaad jeceshahay? Orod baan ku idhahdaa, xabiibi, tag, hooyo waa hooyo, u tag.
Haye.
Anigaba hooyaday ama ilmahayga cid inay iga ceshato ma jecli. Wacalaykum asalaam Khadar, Khadar soo dhow walaal. Waxaa dhacday markaa, Cabdiqaadirow, naagihii hadday haddana adkaanasaaye, naagihii ii soo diri jiray, maxaan ku dhahdaa, ii soo diri jiray, screenshot ka soo qaadi jiray waxay iskula hadlaan ninkayga.
Haye.
Waxay ii soo direen sawiro ay isku dirdireen.
Yaa.
Sawiro.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Wax ma xidhan yihiin?
Maya.
Yaa.
Maya.
Ma ninkaagii waxa lagu soo diray hodhodhooya?
Haa, oo uu gabdho u dirayo, weliba hadduu doono hadlayo mararka qaar, wuxuu doonu leeyahay gabdhahaas isma qarinayaan wejiyadoodii, isaga wuu u dirayaa, adigu.
Ma sidii lagu dhalay isagoo abu diraya walaalo?
Haa, xataa wejiga kamuu reeban.
Maba kala reebayba.
Haa.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Laa ilaaha ilaah baa idinku dhaaray, ninkaa ma lasi joogi leediin isagoo qaawan isdiraya, qaawan, waa nin weynoo qaawan waxba xidhnayn. Haye.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday markaan waxaas la ii soo diray, aniga dhan waxaan sameeyaan garan waayey. Saasaan u gargariiray, telefoonka wuu iga dhacay, wuu iga jabay, waxaan sameeyaan garan waayey. Waa ooyaa mar, waan bahalkii istaa mar, hoostaan ka ooyaa mar, cidna uma sheego, hooyo uma sheego, aabbo uma sheego. Waxaan isiraahdaa ma waxaasaa sheegaysaa, iska aamu.
Yaa.
Waan iska aamusaa. Gabdhahaasi heer bay galeen markii dambe ay la soo hadlaan, ay soo wacaan. Waa iska baloogay naagihii oo dhan baa iska baalkiyeeyey, sawiradii xumaa baa iska dhilgareeyey. Isagaan qaarkood u diray, aan ku uri ma noocaasaa tahay, waa maxay sidan, maxaa ka wadaa waxan, miyaadan xishoonayn, miyaadan nin weyn ahayn? Aniga dhan waan qaracmay, Cabdiqaadirow, uurkaygii waa soo weynaaday, dhiig kar baan yeeshay, anigoo dhan xaaladeeda xaalad xun bay gashay. Welibana anoo ciyaal kale aan damaanad korka ku qaatay, maxaan ku dhahdaa, oo aan isku qoray haya.
Acuudu billah. Inankii ma dhashay markaa ilmahaaga adigu?
Cabdiqaadir oo intaanan dhalin ayaa, maxaan ku dhahdaa, wuu tegey, dib oo u dambaysay uu igu soo noqon waayey.
Yaa.
Dib oo u dambaysay markaa wuu igu soo noqon waayey, hooyadii buu tegey. Cabdiqaadirow, anaan 2 bilood ii harsan tahay oo maxaan ku dhahay bishii toddobaad uun ku dhex jira markaa ayaa waxaa dhacday dhakhtarkan tegay. Adigu waa xanuustay, habeen baa xanuustay. Intaanan xanuunsan anoo iska jiifa oo maaragtay iska soo jeedo, aad u fikiraya oo dee waxaan ku barashagtay halkee marayo oo aan is ogeyn oo dhakhtar aanan tegin oo aanan waxba iska warhayn ayaan habeenkii waan kacay. Habeenkiibaa walaal waxa iga dilaacay waxanoo biyo ah, biyo.
Yaa.
Waan kacay, biyaa iga dilaacay. Waan kacay, dhiig baan mooday, waa biyo. Biyihii wixii waan fahmi waayey, ambalaas baa markiiba wacday.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Sorry walaalo. Haye.
Ambalaas baan wacday, ma dhowi ah dhashay inaan dhalo ma dhowi. Ambalaas baan wacday, dhakhtarkaan tegey. Waxaa laygu yiri irbad baan kugu dhufananaa, irbadaas in maaragtay kolaa 2 wiigna aadan foolanaynin oo foosha dib kugu celinayso, oo labada wiig inaad sii sido ay tahay, sida bal inuu ilmuhu badbaado, fooshaan kaa ilaalinanaa. Labadaa wiigna xaggaasaad noo jiifasaa.
Dhakhtarka?
Haa.
Haye.
Cabdiqaadir oo labadii wiig baan dhakhtarka sidii u jiifay, waa garaacistaan ku bilaabay inaan waco, wicistaan ku bilaabay markaan ambalaasta intiisa ii imaan ilaa iyo aroortii ilaa iyo habeenkii baan wacayayaa, ma iga qabanayo.
Yaa.
Ma iga qabanayo.
Marka walaal, maxaad ku qabtaa isaga? Muxuu wuxuu kuu taraa? Faa'iidadu kuu leeyahay maxay tahay marka qiyaastii aad ku haysid?
Dee waxaan isleeyahay ilmihiisii u horreeyey baa loo dhalayaa, xaaladda ku jirta ha ogaado, waxba war iigama hayo, iigama oga. Waxaan isleeyahay wax dee intaasoo loo baahdaa isaga loo baahan yahay. Sidaa markii laygu yiri, Cabdiqaadir, isaan u wacay, u wacay, u wacay, maan seexan. Aroortii baa laygu yiri, anigoo sidii u wacaya amarkii Ilaahay oo uu markaa maxaan ku dhahdaa iga qaban waayey, oo sidii uun dee uu iga qaban waayey ayaa maxaan ku dhahdaa hal markii u dambeysaan isleeyahay mar dambe ha wacanin, ay telefoonka iga qabto. Waa aroortii. Markaasuu igu yiri markaa wax dee xanuunay ma hayaan, laakiin meesha la jiifiyo hakic baa laygu yidhi, irbad baa laygu muday. Markaasaa wuxuu igu yidhi, waxaan ku yidhi, maxaa telefoonka iga qaban weyday? Xataa message baan u qoray, messageka xataa waa arkasaa, telefoonka igama qabanaysid, xaaladan ku suganahay. Wuxuu igu yidhi, xaalad baa ku sugantahay, waa run xabiibi, laakiin hooyadeydna xaalad kale ku sugano, hooya emergencyga xalow dhan kula jiray. Marka waa iska gataatay dhacay, waa iska seexday.
Haye, naaga kale isku qaawinayo ku soco lagugu dhufayey.
Hooyo markii igu yidhi hooya xanuunsan, waan iska aamusay, waxaan sameeyo ma jirto. Cabdiqaadirow, inan walaalkay baa markaa wacay. Inanka walaalkay markaan wacay, waxaan ku iri, walaalo, ma istaaqfurlo inta inanka walaalkay wicin baa bahal nabara fool baaba igu soo boodayba, cirkaasaaba laiga booday, wag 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 wag, waa naxay, xanuunkii baan hayn kari waaye, kolba dhinac waan u cararay, kolba dhinac. Ciyaalkii, hooyo ciyaalkii bay la joogtaa, haysaa oo caawinaysaa. Aniga cidi la joogta ma haysto. Ninkayga wakaa, telefoonkayga ma qabanayo. Wuxuu igu yiri, haddaan tigir goosanaya, iminkaan kusoo baxayaa. Isagii baan ku celiyey, cajilad baa markiiba iga qabanaysaba. Niyadda maxaan iska idhi, uu soo socdaa, tigir buu kusta hawada kusoo jira. Waa ku celiyay, cajilad baa iga qabsay, ku celiyay cajilad. Markaan xaaladda nafti u yaabay aan is idhi hadda dee keligaa ma noqon karaysa, walaalkay baan wacay. Walaalo ii soo carar, walaalo ii soo carar, walaalo ii soo carar baan ku iri, dhakhtarkaasaan joogaa, ii soo carar. Walaalkay baa ii yimaaday. Markaasuu igu yidhi, aawi ninkaagii? Markaasaan ku, walaal, ninkaygii bal wac, jidkuu kusoo jiraayo, tigid buu soo goosanayay. Waxaan is idhi tigidka inuu helay in kale wac, cajilad baa kusoo baasay. Cabdiqaadir, walaalkay markuu wacay telefoonkiisa caadi buu dhacay, show aniga wuuba ibaloogayba.
Yaa.
Wuuba ibaloogay.
Laa ilaaha ila Allah. Ma adoo ilmihiisii koowaad u dhalaya?
Haa, oo xaalad adag ku jira oo ilmo sadkiisii aan.